Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay rag iyo hub lagu soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin xoogaga Al-Shabaab, sida uu warkan ku soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Macalin Axmed, oo SBC uga soo warrama Muqdisho.
Ciidamada nabad sugidda qaranka ee dowladda Soomaaliya oo baaritaano ka sameeyey degmada Howlwadaaga ee gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay nin lala xiriirinaya inuu ka tirsan yahay xarakada Al-Shabaab. Ciidamada waxa ay sheegeen in ninkan hubaysan oo watay 7 laabtooba, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen in gacan kusoo dhigidda eedeysanaha ay gacan weyn ka siiyeen dadka deegaanka. Cabdifataax Cumar Xalane, afhayeenka gobolka Banaadir oo goobta saxaafadda kula hadlay, ayaa sheegay in wada shaqayn wanaagsan ay kala dhexeyso ciidamada dowladda Soomaaliya dadka shacabka.
Waxaan gacantayda midig ku hayaa liiskan ood u jeeddaan oo qof kasta arki karo, ay ku qoran yihiin ciidankii Ugus ay lahayd. Waa foolyabaagadii Ugus weeyaan, waa liiskoodii. Shakhsiyaadka lama akhrin karo, laakiin kor waxaa ku qoran liiska ciidanka khilaafada dowladda islaamiyada ama dowladda islaamiga ee Soomaaliya. Aad baan ugu hambalyaynayaa ciidankii geesiyaasha ahaa, gaar ahaan ciidanka NISA ee shaqadaas qabtay, ee ninkii hawshaas hayana gacanta ku soo dhigay, ee gacanta ka haya, oo caawa xiran yahay, gaarigiina haya, qalabkiina soo qabtay. Ciidankaasu aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay cadowgu ummadda Soomaaliyeed ee Ugus wuu sii jabayaa. Mar haddaan foolyabaagadoodii hayno, kombiyuutarradoodiina hayno, gawaaridoodiina hayno, waxaan is leeyahay waa guul ummaddan u soo hoyatay.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Banaadir, Jenaraal Cali Xersi Bare Calagaaba, oo isna halkaasi ku sugnaa, ayaa faahfaahin ka bixiyey cidda u sahashay gacan kusoo dhigidda shakhsigan lala xiriirinayo Al-Shabaab, islamarkaana lagu soo qabtay degmada Howlwadaaga ee gobolka Banaadir.
Waxaan ku faraxsanahay si aad ah oo aan raqiis ahayn aan ugu faraxsanahay dadaalka ay muujiyeen ciidankii Ilaahay ku guuleeyey inay shaqadan soo qabtaan oy qalabkan gacanta ku dhigaan, qalabkan oo ah mid la rabay in Soomaaliya lagu lugooyo ama wax loogu dhibo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in kuwaan iyo kuwo badanna laga soo qabto. Waxaan kaloo ku faraxsanahay liiskan dhirir badanaha oo ninka magaciisa ay qabiilkiisa ku soo dareen oo meesha yaal. Waxaana u sheegaa dhallinyarada ku qaldantay in habartaa iyo qabiilkaaga labadaba la sheegayo.
Ciidamada nabad sugidda qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran ka waday muddooyinkii ugu dambeeyey qeybaha kala duwan ee gobolka Banaadir, waxayna ku soo bandhigayeen shakhsiyaad la xiriirinaya inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, warbaahinta SBC, magaalada tan Muqdisho.